Magaalada Kismaayo dhinaca amniga waa la isku halayn karaa, iyadoona ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda ay heegan buuxo ugu jiraan sugidda amniga Kismaayo, waxayna gaaf wareegaan habeenadii ee xaafadaha ku yaal magaalada Kismaayo si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada. Dhinaca siyaasadda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, way ay degan tahay, laakiin iyadoo maalimadii shalay ahayd uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka qayb galay shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana shirka shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen safiirada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha shirkaasi hab fogaan araga ah uga qayb galaya ayaa sheegay in Jubbaland loo madax banaaneeyo doorashooyinka gobolka Gedo, lagana saaro ciidamada ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaasi. Haddaba shacabka magaalada Kismaayo oo aan microphone kala dhex qaadnay ayaa sheegay in midaani oo ah hadalka ka soo yara madaxweynaha Jubbaland uu ku saxan yahay, ayna tahay ayna xaq u leedahay Jubbaland in gacanteeda lagu soo celiyo arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo.
Shalayto waanu dhegaysanay doodii ka socotay miidiyaha iyo madaxweynaha hadalkiisii waan dhegaysanay iyo qaabkii ooga hadlay. Runtii si fiican oo aan filaynay buu hadlay, cidna waxna oma u dhimin. Waxay ahayd wixii xaq Jubbaland ay u leedahay inuu yuu ka hadlay. Marka Jubbaland xaq waxay u leedahay wixii lagu heshiiyey, ummadduna waxbay ku heshiisay, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayna ma raadinayso. Marka wixii lagu heshiiyey in lagu socdona waa muhiim. Nin gebiye hadda ka hor wuxuu yihi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi masna inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay." Waxaa la yidhi rag wuxuu in adeerow ku dhaama ma jirto. Waxaan dhihi lahaa anigu waa la heshiiyey, Soomaaliyana waxbay ku heshiisay, qof walbana in adeerow wuxuu ku dhaama ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka madaxda sare, maanta idinkaa madaxdii ah, berrina waxaa laga yaabaa kuwo kale inay madax noqdaan. Waxaan dhihi lahaa tartiib aayar dadka isu keena, walaala ka dhiga, colaad ha u siyaadinina. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan shalay ilaa daraad waxaa shalay aan arkayay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxdii qaranka oo khadka Zoomka ka wada hadlaysa iyo saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu dheeraaday xaaladaha Jubbaland iyo doorashooyinka. Waxaanu annagu maadaama shacabkii reer Jubbaland nahay, waxaanu ayiidsannahay oo aanu muxuu ahay taageersannahay hadalkii madaxweynaha ee ahaa inay Jubbaland dowlad goboleedyada kale la mid tahay, inaan Jubbaland keligeed wax muxuu ahaayey ku gaar ama ku gooni ah uusan jirin. Waxaan ayiidsannahay in Jubbaland ay Jubbaland tahay oo inaan laba Jubbaland kala jirin, gobolka Gedana uu Jubbaland ka mid yahay. Hadalkii madaxweynaha anoo sii dabagalaya ee ahaa muxuu ahaayey dowladda federaalkii Jubbaland gobolka Gedo macnaha macna muxuu ahaayey inay Jubbaland ka mid tahay iyo in kaleete iyadoo sababaynaysa de macnihiisa noo soo muxuu ahaye noo soo caddayso. Marka waan ku ayiidsannahay, waan ku taageersannahay. Gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay, Jubbalandna ma kala go'i karto. Dowladdan iyo maamulkan hadda jira ee wakhtiguba ka dhammaaday, waxaan dhihi lahayn ummadda shacabka Soomaalida yaan la kala fogeynin. Waanuna taageersannahay hadalka madaxweynaha aad iyo aad. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ka hadlayaa arrintii Axmed Madoobe uu ka hadlay ee ahayd in gobolka Gedo uu ka mid yahay Jubbaland. Taasna waa la iska wada ogyahay, dadkao dhan baa iska og. Arrintan uu Farmaajo wadana dee hanaga daya gacan bidixaynta qabiilka cada. Marka waxaan leenahay niyon gobollada kaleba waa kuwan caadigee, maxaa gobolkan uu ka duway gobollada kale?
Sida madaxweynaha shalay waan dhegeystay, madaxweynaha Jubbaland Axmed. Marka arrintan ku saabsan Gedo, dowladda federaalka waa looga saxsan yahay, sababtoo ah xagga sharci ahaan iyo xagga dastuurka haddii dowladda federaalka la fiiriyo, Jubbaland baa xaq u laha inay gobolkaasi la soo wareegto, ay wax la qabato, ay si maamul ahaan iyo si nidaamkiisaba u soo celiso amniga iyo wixiisa iyo maamulkaba. Dowladda federaalka waa looga saxsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Jubbaland in saas lagu taageero.
Taasaana aaminsana, fikirkayga waa taas.
Marka laga tago aragtida ee shacabka ku nool magaalada Kismaayo, waxaa jiro qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo oo qaba ayagana in ay baaqi ku sii ahaadaan ciidamada federaalka gobolka Gedo. Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo dhinaca amniga waa la isku halayn karaa, iyadoona ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda ay heegan buuxo ugu jiraan sugidda amniga Kismaayo, waxayna gaaf wareegaan habeenadii ee xaafadaha ku yaal magaalada Kismaayo si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada. Dhinaca siyaasadda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, way ay degan tahay, laakiin iyadoo maalimadii shalay ahayd uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka qayb galay shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana shirka shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen safiirada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha shirkaasi hab fogaan araga ah uga qaybgalaya ayaa sheegay in Jubbaland loo madax banaaneeyo doorashooyinka gobolka Gedo, lagana saaro ciidamada ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaasi. Haddaba shacabka magaalada Kismaayo oo aan mikrofonka la dhex qaadnay ayaa sheegay in midaani oo ah hadalka ka soo yara madaxweynaha Jubbaland uu ku saxan yahay, ayna tahay ayna xaq u leedahay Jubbaland in gacanteeda lagu soo celiyo arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo.
Shalayto waanu dhegaysanay doodii ka socotay miidiyaha iyo madaxweynaha hadalkiisii waan dhegaysanay iyo qaabkii ooga hadlay. Runtii si fiican oo aan filaynay buu hadlay, cidna waxna oma u dhimin. Waxay ahayd wixii xaq Jubbaland ay u leedahay inuu yuu ka hadlay. Marka Jubbaland xaq waxay u leedahay wixii lagu heshiiyey, ummadduna waxbay ku heshiisay, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayna ma raadinayso. Marka wixii lagu heshiiyey in lagu socdona waa muhiim. Nin gebiye hadda ka hor wuxuu yihi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi masna inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay." Waxaa la yidhi rag wuxuu in adeerow ku dhaama ma jirto. Waxaan dhihi lahaa anigu waa la heshiiyey, Soomaaliyana waxbay ku heshiisay, qof walbana in adeerow wuxuu ku dhaama ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka madaxda sare, maanta idinkaa madaxdii ah, berrina waxaa laga yaabaa kuwo kale inay madax noqdaan. Waxaan dhihi lahaa tartiib aayar dadka isu keena, walaala ka dhiga, colaad ha u siyaadinina. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan shalay ilaa daraad waxaa shalay aan arkayay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxdii qaranka oo khadka Zoomka ka wada hadlaysa iyo saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu dheeraaday xaaladaha Jubbaland iyo doorashooyinka. Waxaanu annagu maadaamaan shacabkii reer Jubbaland nahay, waxaanu ayiidsannahay oo aanu muxuu ahay taageersannahay hadalkii madaxweynaha ee ahaa inay Jubbaland dowlad goboleedyada kale la mid tahay, inaan Jubbaland keligeed wax muxuu ahaayey ku gaar ama ku gooni ah uusan jirin. Waxaan ayiidsannahay in Jubbaland ay Jubbaland tahay oo inaan laba Jubbaland kala jirin, gobolka Gedana uu Jubbaland ka mid yahay. Hadalkii madaxweynaha anoo sii dabagalaya ee ahaa muxuu ahaayey dowladda federaalkii Jubbaland gobolka Gedo macnaha macna muxuu ahaayey inay Jubbaland ka mid tahay iyo in kaleete iyadoo sababaynaysa, de macnihiisa noo soo muxuu ahaye noo soo caddayso. Marka waan ku ayiidsannahay, waan ku taageersannahay. Gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay, Jubbalandna ma kala go'i karto. Dowladdan iyo maamulkan hadda jira ee wakhtiguba ka dhammaaday, waxaan dhihi lahayn ummadda shacabka Soomaalida yaan la kala fogeynin. Waanuna taageersannahay hadalka madaxweynaha aad iyo aad. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ka hadlayaa arrintii Axmed Madoobe uu ka hadlay ee ahayd in gobolka Gedo uu ka mid yahay Jubbaland. Taasna waa la iska wada ogyahay, dadkao dhan baa iska og. Arrintan uu Farmaajo wadana dee hanaga daya gacan bidixaynta qabiilka cadaa. Marka waxaan leenahay niyon gobollada kaleba waa kuwan caadigee, maxaa gobolkan uu ka duway gobollada kale?
Sida madaxweynaha shalay waan dhegeystay, madaxweynaha Jubbaland Axmed. Marka arrintan ku saabsan Gedo, dowladda federaalka waa looga saxsan yahay, sababtoo ah xagga sharci ahaan iyo xagga dastuurka haddii dowladda federaalka la fiiriyo, Jubbaland baa xaq u laha inay gobolkaasi la soo wareegto, ay wax la qabato.
Ay si maamul ahaan iyo si nidaamkiisaba usoo celiso amniga iyo wixiisa iyo maamulka dowladda federaalka waa loogu saxsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Jubbaland in saas lagu taageero. Taasaana aaminsana, fikirkayga waa taas.
Marka laga tago aragtida ee shacabka ku nool magaalada Kismaayo, waxaa jiro qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo oo qaba ayagana in ay baaqi ku sii ahaadaan ciidamada federaalka gobolka Gedo. Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.